Eedeysane Haashim Dhaqane oo loo haysto dilka afar haween Soomaali ah oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Ethiopia ee loo yaqaano Yahedig Commandos intii u dhexeysay 2010-kii ilaa iyo 2015-kii, markaasuu shaqada uga tegay duruufo aan la caddayn. Hay-adda dambi baarista Kenya ee DCI ayaa ogaatay in Haashim uu dhigan jiray dugsiga hoose iyo sare intii u dhexeysay 2006-dii ilaa iyo 2010-kii gobolka Goday ee Ethiopia, halkaas oo weli ku nool yahay aabihiis Maxamed Khaliif. Baaritaanka hay-adda ma cadeynin xilliga saxda ah uu Haashim u guuray Gaarisa kadib Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyey in bishii Febraayo sanadii 2024-tii uu uga shaqayn jiray darawal ahaan si kumeel gaar ah iskuul ku yaala xaafadda Islii ee Nairobi. Qoraal dheer uu qoray sargaal ka tirsan hay-adda DCI ee qeybta dilalka Xasan Maxamed loona gudbiyey maxkamadda xafiiska xeerlaalinta guud ayaa muujinaya in Haashim uu haysto baasaboorka Soomaaliga oo uu ku helay magac kale. Sargaalkan ayaa sheegay in Haashim uu 15-kii Juun sanadii 2023-kii codsaday inuu ka helo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaranka kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee Kenya, waxaana loo soo saaray kaarka aqoonsiga isaga oo ku magacaaban Haashim Dhaqani Maxamed. Sanadii 2022-kii eedeysane Haashim wuxuu codsaday in baasaboorka Soomaaliga isagoo isticmaalaya magaca Haashim Maxamed Khaliif, waxaana loo soo saaray 13-kii Febraayo sanadii 2022-dii, ayuu yiri sargaal Xasan oo qoraal cadeemaha u gudbiyey maxkamadda. Marka la eego in eedeysanuhu uu haysto baasaboorka Soomaaliga iyo kaarka aqoonsiga ee Kenya oo magacyo kala duwan ku qoran, waxaan ka baqaynaa in haddii damaanad lagu sii daayo uu ka baxsado maxkamadda, maadaama uu haysto dhalashooyin laba ah, ayuu yiri. Haashim oo ah aabba saddex caruur ah ayaa wajahaya afar dacwadood oo dil ah oo ka dhan ah qodobka 203 oo ay la socdaan qodobka 204 ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyey in uu dilay Dahabo Daa'uud Saciid oo loo yaqiinay Waris, 37 sano jir, gabadheedii 13 jirka ahayd ee Musayba Cabdi Maxamed iyo ilmo adeertood Aamino Cabdirashiid Daahir. Saddexdan qof ayaa la dilay intii u dhexeysay 21-kii ilaa 22-kii Oktoobar sanadii 2024-ii, iyada oo jirkooda oo jarjaran lagu tuuray meelo kala duwan oo ka tirsan Nairobi iyo Machakos. Haashim waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu dilay saaxiibtiis Deeqo Cabdinuur Qorane oo 26 jir ahayd intii u dhexeysay 29-kii ilaa iyo 31-kii Oktoobar sanadii 2024 magaalada Lavington ee Nairobi. Deeqo waxay ahayd ardayad sanadii afraad dhiganaysay jaamacadda Great Lakes ee Nairobi, halkaas oo ay ka baranaysay caafimaadka bulshada, waxayna sidoo kale ka shaqeynaysay maqaayadda Alpeyk ee restaurant ee ku taala xaafadda Islii. Baaritaanka DCI ayaa muujinayay in Haashim uu daris la ahaa Waris degmada Habuula Tawakal ee Gaarisa, waxayna ahaayeen kuwo si wanaagsan isku yiqiinay. Haashim wuxuu u dhowaa qoyska Waris ee Nairobi, wuxuuna mararka qaar u qaban jiray howlaha qoyska, isagoona ahaa darawal taksi kumeel gaar ah. Qoraalka maxkamadda loo gudbiyey si looga hortago damaanad siintiisa ayaa sheegay in Haashim uu baasaboorkaasi u isticmaalay inuu u safro Soomaaliya iyo inuu ka soo laabto. Eedeysanaha Haashim, maadaama uu xidido ku leeyahay Kenya iyo Soomaaliya, waxaan ka cabsi qabnaa inuu halis ugu jiro inuu baxsado, iyadoo la tix raacayo in xadka labada dal uu yahay mid sahlan oo la maro, ayuu yiri sargaalka. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray inuu ka cabsi qabo inuu Haashim uu fargelin ku sameeyo markhaatiyaasha dacwadda, maadaama uu si fiican u yaqaano inta badan markhaatiyaasha madaniga ah ee kiiskan. Markhaatiyaashu waxaa ka mid ah ninkii qabay Waris, shaqaalaha maqaayadda ay ka shaqayn jirtay Deeqa, shaqo bixiyihii Haashim iyo darawalkii tagsiga ee qaaday Haashim iyo Deeqa markii ay ka baxeen maqaayadda. Si kastaba ha ahaatee, Haashim oo codsaday damaanad ayaa sheegay in siyaasadda damaanadda iyo shuruucda damaanadda siinta ay qeexayaan duruufaha maxkamaddu ku siin karto damaanad, DCI iyo ODPP dana aysan soo bandhigin cadeymo ku filan oo lagu diidi karo damaanadiisa. Xaqiiqada keliya ee ah inaan hore ugu safray Soomaaliya ma noqon karto sabab xoog leh oo lagu diido damaanad, maadaama aanay jirin eedeyn sheegaysa in aan ku lug lahaa wax falal sharci darro ah intii aan safarka ku jiray, ayuu yidhi Haashim.
Intaasi waxaa dheer, ma aanan keliya tegin Soomaaliya, balse waxaa nasiib u helay in aan booqdo dalal kale sida Turkiga. Sidaasi darteed, waxaa la iigu sheegay qareenkayga in safarka keliya ee dalka dibaddiisa uu noqon karin sabab damaanad la'aan ah haddii aan lahayn cadeymo muujinaya safarkaasi uu sharci darro ahaa. Haashim waxa uu kaloo u sheegay in DCI iyo DPP aysan soo bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya inuu deganaa Itoobiya ama uu ku biiray ciidamada Itoobiya. Wuxuu ku adkaystay inuu yahay muwaadin Kenyaan ah, isaga oo soo bandhigay lambarkiisa aqoonsiga muwaadinimo iyo magaca hooyadiis. Magaca hooyadiis waa la qariyey, waxaana la tilmaamay inay ku nooshahay magaalada Gaarisa. Wuxuu intaasi ku daray in kiiskii uu isku dhiibay saldhigga booliiska ee Kamukunji ee Nairobi, waxauna sheegay haddii uu damacsanaa inuu baxsado inuu si sahlan uga dhuuman lahaa ciidanka booliiska. Garsooraha ayaa amartay in la sameeyo baaritaan bulsho oo ku saabsan eedeysanaha, kaas oo maxkamad la horkeeni doono 4ta Maarso sannadan 2025. Warbixinta baaritaankaas ayaa go'aamin doonta in Haashim uu u qalmo damaanad iyo in kale.